Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Lamaan haddaad nagu cusubtihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina qodobkan aynu ka hadlaynana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sidaad mar walba waqtiga noo siinaysaan. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaynu ku eegno sida saaxiibo badan bay la soo wadaagayeen saacadii u dambeeyay, idhahayeen kasoo hadal xaaladda Gaza iyo duqeymaha arxandarada ah ee Yuhuudda halkaas ay ka geysanayaan. Tanii markii ay biloobatay duulaanka ka dhanka ah Yuhuudda oo ay qaadeen ee dhaqdhaqaaqa Xamaas 7dii Oktoobar aynu kasoo gudubnay, ayaa waxaa dagaalkii duqeymihii Xamaas ay sameeyeen waxaa ka dhashay weeraro lixaad leh oo Yuhuuddu ay ku ekeynayeen qeybaha kala duwan ee dadka muslimiinta ay ku sugan yihiin marinka Gaza. Israel ayaa bilowday xilligaasi wixii ka dambeeyey markii weerarkaasi ay kusoo qaadeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas oo xaqudirirka ah, ayaa waxaa Yuhuuddu bilowday in ay beegsato goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah, si gaara magaalada Gaza. Dagaalo iyo duqeymo culus oo cir iyo dhul ah ayay Yuhuuddu ku beegsanaysay goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey lasoo warinayay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii, dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Sidoo kale waxaa halkaasi ku barakacay dadkii halkaasi deganaa ee rayidka ahaa. Sidoo kaleeto waxaa adkaatay nolosha dadka halkaasi ku nool ee Falastiiniyiinta. Waxaa laga jartay biyihii, korontadii iyo sidoo kale adeeg kastoo aas-aasi u ahaa dadka halkaasi ku dhaqan. Hase ahaatee Falastiiniyiinta ayaa waxay sameynayeen dadaallo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen nolol inta ay socoto duqeynta iyo dagaalada Israel ay ku hayso deegaanada muslimiinta ay degan yihiin ee Gaza. Wadamada dunida, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa aada u garab istaagay Israel, iyagoo muujiyey in lagu soo duulay Israel dhulkooda, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Laakiin Carabta ayaa gacmaha isa saartay, indhahana ka xirtay waxaa ka soconaya Falastiin, si gaar ah Gaza. Duqeyntii ugu darneed, ugu musiibada ahayd ayaa xalay dhacday, taasi oo ay galaafatay nolosha dad ku dhow 1000 qof. Aad bay dadku u hadalhayaan dhacdadii ugu dambeysay halkaasi ka dhacday, taasi oo lagu tilmaamay xasuuq ba'an oo ay geysteen Yuhuudda. Isbital weyn oo ku yaala Gaza ayaa waxaa lagu dhuftay gantaal. Waxaa halkaasi guud ahaan ku basbeelay dadkii ku noolaa. Si gaara isbitaalkaasi waxaa la dhigayay ama la keenayay maalmihii u dambeeyey dadka kusoo dhaawacmay duqeymaha. Hase ahaatee Yuhuudda ayaa marmarsiyo ay ka dhigatay waxa ay ku sheegtay in halkaasi ay ku noolaayeen islamarkaana ay gabaad ka dhiganayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas, iyadoona markii dambe ay noqotay been. Si gaar ahna qorshaheedii ujeedkoodu uu ahaa in ay xasuuqdo islamarkaana ay baabi'iso dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale wasiirka caafimaadka dalkaasi Falastiin ayaa shir jaraa'id waxa ku duruq qabtay meydadka dadkii halkaasi lagu xasuuqay, taasi oo noqotay mid qalqal iyo murugo ku abuurtay guud ahaan bulshada caalamka. Wadamada Islaamka ilaa iyo hadda way yartahay wadamada ka hadlay arrintaasi, laakiin hadal oo keliya ayuu ku kooban yahay. Ma jiro wax ficil ah oo ay sameynayaan ama dhaqdhaqaaq ku aadan sidii dadkaasi muslimiinta ah loo garab istaagi lahaa. Muuqaalo tiiraanyo leh ayaa laga soo warinayaa halkaasi, taasi oo ku aadan dhibaatada xanuunka leh ee soo food saaraysa dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa jiray gargaar bini-aadanimo oo la qorsheynayay in loo geeyo dadka ka barakacay marinka Gaza, si gaara kuwa u barakacay waqooyiga. Waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraya baahiyaha dhanka nolosha ah ee soo wajahaya dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku sugan. Waxaa saacadihii u dambeeyey xalay ilaa iyo maanta la hadalhayaa, iyadoona isu soo tarayaan khasaaraha dadka rayidka ee halkaasi ku xasuuqmay, gaar ahaan gantaalkii xalay lagu dhuftay isbitaal weyn ee ku yaala marinka Gaza. Sidoo kaleeta dhacdooyinka lasoo warinayo waxaa ka mid ah mid ka mid ah dhalinyarada Falastiiniyiinta ah ayaa waxa uu ku booqday isbitaalka walaalkiisa oo aada xaaladiisu u liidato. Waxyaabaa lasoo tabinaya waxaa ka mid ah in markaasi uu u sheegay in mar walba uu ashahaatinka ku qabsada afka, mar walbana ay qadartu u imaan karto, laakiin labaduba halkaas ayay ku basbeeleen. Sidoo kale waxyaabaha xanuun kale laga soo warinaya Gaza waxaa ka mid ah aabe wiilkiisa oo dhaawaca keenay isbitaalka, isla mar ahaantaana dhakhtarka u sheegay in wiilkiisu uu caafimaadi doono waqtiyada soo aadan. Markaasi uu iskaga dhaqaaqayna isbitaalka uu daqiiqad yar ka maqan yahay, waxa uu ka war helay in isbitaalkii lagu dhuftay gantaal. Markii uu soo noqdana wuxuu u soo laabtay wiilkiisa oo cadcad u kala go'ay. Waa waxyaabaha xanuunka badan ee laga soo warinayo Gaza, isla mar ahaantana dadka muslimiinta ah ee lagu baabi'inayo.
Israa'il iyo reer galbeedka intiisa kale sida Maraykanka ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay halkaasi ka ciribtiraan dadka Falastiiniyiinta ah, isla mar ahaantaana halkaasi Israa'il ay ka sameyso dhulballaarsi ku aadan deegaanadeeda kale. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo taraya baaqi ay jeedinayeen qaar ka mid a wadamada farakutiriska ee muslimiinta oo ugu horeeyo wadanka Turkiga, taasi oo ku aadan in la joojiyo islamarkaana Israa'il ay si deg dega ku joojiso duqeymaha arxandarada ah ay ka geysanayso marinka Gaza. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay ogolaato in gargaar biniaadanimo la gaarsiiyo dadka danta yar ee isugu jira caruurtii haweenka ee aan awoodi karin inay qaxaan, islamar ahaantaana ay helaan adeegyo caafimaad iyo sidoo kaleeta waxa ay cunaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa mar sii horeysa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Yuhuudda haddii ay joojin weyso dhibaatada ay ku hayso Falastiin. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda si taalamida sheegtay, waxayna sheegtay in ay qaadi doonto duulaan, islamar ahaantaana ay fasixi doonto ururka jihadoonka ee dalkeeda ku sugan haddii Israa'il ay joojin waayaan duqeymaha. Hogaamiyaha hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas oo marsii horeysay islamarkaana xalay bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen maanta oo Arbacaah inay qaadi doonaan ficil ka dhana Yuhuudda, islamarkaana ay dhici doonto weli wax aan la arag, sida markaasi uu sheegay. Israa'il ayaa durbow bilowday inay welwel iyo qalqal badan ka abuurto, islamarkaana cabsi badan soo wajahdo hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha Xamaas. Xamaas ayaa go-aan ku gaaray in Israa'il ay iska qabtaan, islamarkaana aysan u ogolaan doonin dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu soo duulay dalkooda iyo sidoo kale tabiciidooda. 7dii Oktoobar, maalin Sabti ah ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas ay cir iyo dhul ay ka weerareen Israa'il, taasi oo halkaasi ay ku nafwaayeen 1000 ku dhow Israa'iiliyiinta oo iskugu jiray askar iyo sidoo kale dad rayid ah. Sidoo kaleetaba waxaa halkaasi ku nafwaayey ama ay kusoo qafaasheen dad boqolaal gaaraya oo ilaa ay hadda ay haystaan Xamaas. Waxa ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin duulaanka ay ku hayaan Israa'il ilaa ay faarujin doonto deegaanada. Wadamo badan ayaa maanta laga dhursugayaa waxa ay ka dhihi doonaan xasuuqii baanaa ay xalay ka dhacay magaalada Gaza, isbitaal weyn oo ku yaala, kadib markii Yuhuuddu ay ku dhufatay gantaal xoogan, waxaana halkaasi ku baaba'ay guud ahaan dadkii u badnaa bukaano ama dhaawacyo lagu dabiibayay isbitaalkaasi. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa, waxaana lasoo warinayaa xaaladihii u dambeeyey in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Weli si rasmi ah ma jiro dal muslin ah oo duulaan ku baaqay ama garab istaag u sheegay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa jira dhalinyaro aada u yar oo soo duubaya muuqaalo oo dhahaya: "Aaway Carab? Carabtii xaggee jirtaa? Xaggee ayay ka baxeen?" Waa waxyaabaha xanuunka badan oo saacadihii u dambeeyey aada u qabsanaya baraha bulshada. Bulshada Soomaaliyeed oo keliya waxay awoodaan inay u duceeyaan, maadaama aysan gaari karin halkaasi, islamarkaana dadkeena Soomaaliyeed ay yihiin dad in muddo ah kusoo jiray xaalado adag. Laakiin Soomaaliya waxay u awoodaa si gaara bulshadeena inay u duceeyaan dadkaasi muslimiinta ah dhibaatada ku socoto, in Ilaahi subxaana watacaala uu ku garab istaago. Daawada, adiguna muuqaalkan like saar, siina share garay, qaybta commentina ugu soo duceey walaalaha Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada ay ku socoto, sidoo kaleetana Yuhuuddu ay ku xasuuqayso dhulkooda. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.